Heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba.
See dareemee, xaggee maroosa dabadhilifow? Ciidamadii Turkiga oo qalabkoodii iyo drones-koodii iyo maraakiibtoodii iyo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa 24-ka saacadood aynu ugu soo wajahan ku soo wajahan biyaha Soomaaliya. Waxaan is oran karnaa waa heshiiska keliya ee xukuumadda Xasan Sheikh tan iyo xilligii la doortay ay shacabka Soomaaliyeed ku wada farxeen, kuna ammaaneen, kuna taageereen. War horta muuqaalka iga hor qaada dhammaantiin, like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira Darwiish TV. Aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi geelow markaa ciin daaqdid daaq oo daaq, markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Wax cusub ma ahan in Itoobiyaanka ay dabadhilifku soo raacaan oo Soomaali ah oo midabka Soomaaliyeed sheeganaya, balse maanta taasi waa ay dhammaatay. Sidii Axmed Gurey ay u taageereen Cusmaaniyiintii Turkidu 1700 markii uu la dagaalamayey Mililikh iyo balaayadii Kirishtaanka Orthodoxiska, ayay maanta Turkiguna u taageerayaan Soomaaliya. Waxaan maqlanay ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo leh dhammaan waan difaacayaa wadamada Islaamka. Soomaaliya ayaa ugu horeysa wadamada heshiiska difaaca ee rasmiga ah xilligan la galay Turkiga, waxaana la xaqiijiyey oo maanta golaha wasiiradu ay gacanta u taageen dhammaantood in ciidamada Turkigu ay soo galaan biyaha Soomaaliya. Etoobiya waxba igalama dhexeeyaan, waa cadow, laakiinse Turkigu weligeen baynu iskaashan jirnay. Abaarihii Soomaaliya waa wadanka keliya oo madaxweyne ra-iisul wasaarahoodii intuu yimid Soomaaliya, Muqdisho, Soomaalidii caawiyey. Ciidamada Soomaaliya isagaa tababaraya, biyaheennana maanta inta awood aynu yeelanayno isagaa noo ilaalinaya. Waan soo dhaweynaya anigu heshiiskan, waana ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba tallaabadan ay dalka Turkiga ay ugu yeerteen. Ciidamada Turkiga waa la diyaargeliyey. Dhanka kalena waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo muddo bilooyin kooban ah lagu barayo diyaaradaha drones-ka, maraakiibta dagaalka, iyo dowladda Turkiga oo iyaduna ballan qaaday in maraakiib dagaal ay siinayaan Soomaaliya, maadaama cunuqabataynta hubka laga qaaday. Haddaba saldhigyadee ayay degayaan? Dhammaan macluumadyadaasi oo dhan anaa idinla wadaagi doona, qaybta dambaana ku daawan doontaan. Bal aynu wada daawano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaqiijiyey, ummadda Soomaaliyeedna guushaasi ugu hambaliyeeyey.
Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah Ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada Turkigu waxay degi doonaan ama ay salka soo dhigan doonaan saldhigyo xeebood oo ay ka mid tahay xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Garacad oo shirkadda dhisisa ay tahay Turkiga, halkaas oo ciidamadoodu ayaamihii dambeba ay joogeen, sidoo kalena diyaaradahoodu ay ilaalinayeen. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay saldhig ka samaysan doonaan, halka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ku taallo saldhigga militari ee Turkigu adduunyada uu ku leeyahay kan ugu weyna ay halkaasi fariisimo ciidan ay oo ciidanka badda ah ay markaasi ka samayn doonaan. Maxay qaban doonaan ciidamadan? Kow, waxay difaaci doonaan cid walba oo ku soo xadgudubta madax bannaanida dhuleed, jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Shirkad kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanideenna, khayraadkeenna iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Turkiga abaal baan u hayaa, abaal baan u hayaa. Xilliga Cusmaaniyiintana waan u hayay, maantayna waan u hayaa. Waxaan leeyahay Turkiyow, guulaysta. Dhanka kale, ciidankan waxay qaban doonaan oo ay soo saari doonaan dafcadihii ciidamada badda Soomaaliya. Ayay siinayaan Turkigu maraakiibta dagaalka oo casri ah, sidoo kalena waxay siinayaan diyaaradaha Bayraktar, kuwaas oo ah kuwa halis ku ah dhanka dagaalka. Intaas haddaynu helno, waxaan aaminsanahay in Afrika oo dhan annagu aynu gumaysan doonno ama annagu ayna soo hoos imaan doonaan. Wixii ka dhacaya waynu u jeednaa Addis Ababa. Keliya ma ahan madaxweynaha Soomaaliya in la bahdilay. Waxaan arkaynay madaxweynihii Niger iyo Democratic Republic of Congo oo tunka lagu dhegan yahay, sirdoonka Etoobiya oo tunka ku dhegan yihiin. Umana qalanta caasimadda Geeska Afrika ama Midowga Afrika Addis Ababa, waana in laga wareejiyo, waana wixii baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxay tahay fariintaan u dirayo? Waxaan leeyahay, waa ujeedaan maanta libaaxyo iyo dhurwaayo baa idiin soo gaatamaya, bahallaa idin cunaya, hilibkiina cunaya, idinkana la isku kiin jeediyay. Shacabka Soomaaliyeed ee kartida iyo dhiigga leh ee qiirada leh, waxaan aaminsanahay inay xaaladan oo kale midnimo ay uga gudbi doonaan. Tafaraaruqu inama fiicna, dabadhilifku waa in meel looga soo horjeesto, waa in la taageero Awdal State, shacabka Samaroon iyo Ciise, maadaama deegaan ahaan iyagu ay leeyihiin dhulkanna ay kasoo jeedaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa qaybaha dambe wararkeena ku daawan doontaan ciidamada Turkiga qaabka loo soo dhaweynayo, halka ay kasoo degayaan, maadaama xilligan ay jidka kusoo jiraan oo ay kusoo wajahan yihiin biyaha Soomaaliya.